Wanaagsan daawadayaal, haddii aan ku bilaawno, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo soo dhaweeyay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, uu helinayo gudoomiye ku-xigeenka Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay-adda kusoo dhaweeyay hogaamiyaha maamulka gumeel gaarka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Firdhiye. Hogaamiyahan oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha fulinta maamulkaasi, ergey gaarka ah ee gargaarka u qaabilsan hogaamiyaha, ayaana kulan la qaatay madaxda Sodma, iyagoona sidoo kale kaga mahad celiyey hogaanka hay-adda gargaarka ay gaarsiiyeen dadka ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee maamulkaasi iyo sidoo kale dhaawacyadii ay kasoo qaadeen. Intaas kadib, hogaamiye Firdhiye ayaa waxa uu ka warbixiyey baahiyaha gaarka ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo, isagoona ka codsaday in hay-adda Sodma ay sii wado howlaha gargaar oo weli baahi badan ay u qabaan shacabka halkaasi ku nool. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta, Jaamac Xasan Khaliif, oo dhankiis ku ammaanay hay-adda maareynta siday ugu gurmatay shacabka gobolka Sool. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta kusoo dhaweeyay hogaamiyaha, isagoona xusay in wax kastoo karaankooda ay la qaban doonaan.
Runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culees uu ka jiray aad ka timaadeen, meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda, ama ha naqato xagga caafimaadka, ama ha naqato xagga humanitarianka, ama ha naqato infrastructureka iyo runtii saad nooga warranteen dhibaato weyn soo gaartay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay'adda Sodma, annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayno amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare, madaxweynaha iyo prime ministerka, runtii inaan shaqayno oo aan wax allaalo wixii aan qaban karna qabanno oo aan arrimahaasi emergencyga ka jawaabno. Mudane hogaamiye, soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waana maqalnay warbixinta aad naga siisay, waa sida ay tahana waa ugu dhaqmi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Aad iyo aad u mahadsanta.
Hogaamiyaha maamulka gumeel gaarka ee Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Laascaanood ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan gurmad ballaaran, isagoona hay-adaha gargaarka ugu baaqay inay caawiyaan shacabka, isagoona Sodma ugu mahadceliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horayn Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka xigta waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay noo soo direen, noogu yeedheen caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, iyo soo dhoweyntiina loo sameeyey ee ay noo sameeyeen golayaasha xukuumadda iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waa ka cudur daaranayaa soo dhowayntayadii dad fara badan oo shacaba oo Soomaaliyeed oo bannaanka taagnaa baa duruufuhu noo saamixi waaya inaan soo gaadhno. Waa ka raaligelinayaa inaanaan la kulmin dadweynaha noo soo baxay ee muddadana sugayey. Waxaannu joognaa maanta xaruntii dhexe ee hay-adda maareynta masuubooyinka ee Soomaaliyeed. Waxaannu marti u nahay guddoomiyaha hay-adda, mudane Maxamuud Macalin, iyo howlwadeennadii kale ee hay'adda. Waxaannu ka kooban nahay wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayey oo isugu jira xog hayayaashii maamulka iyo khubaro kale. Waxaana weheliyey wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka, mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda naloo sameeyey iyo sida diran nagu soo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay'adda. Xarunta dhexe hay'adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaala madaxdii deegaankaas, Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, Burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday degaanada.
Isla wararka Khaatumo ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo ka hadlay soo dhaweyntii diiraneed uu ku yimid hogaamiyaha SSC magaalada Muqdisho. Cabdinajiid Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa Jimcihii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray wafdi uu horkacaya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoo soo dhoweynta ay qayb ka ahayn mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka safarka wafdiga uu hogaaminayey maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa ku qutumay casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safarka hogaamiyaha SSC ayaa waxaa ka dhalatay falcelin dhinaca Somaliland ah, iyadoo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ee ku matala Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa uga hadlay siyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka waramay sida uu u arko safarka hogaamiyaha SSC oo Muqdisho uu ku tagay.
Horta annagu wax la yidhaha SSC ma aaminsanin. Waxa weeye beel beelaha Soomaaliya ka mid a, markaa wax micnala ma leh. Waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey. Wax alla waxay micna noo leedahay ma aragto, ma inooga muuq. Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland ay xornimada hor gashay. Waxaana kula kulmantay ummadda wada socota oo baarlamaan leh, ra-iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaalada dad shisheeye ah inuu yidhaha waddankaanaan ku darayaa, dee waa sheeka Soomaaliya dhaa, waa Soomaaliya way ka suurtageltayo wataa dee waddankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi wax malaha. Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland, iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii si dhaqsa ah ayaan insha Allah ugu soo celin doonaa. Weerar iyadna wadahadallo waa lagu qaadaya hadday ka bixi waayaan dadka shisheeye ah ee extremiska ah iyo maamulka magaranaysa Garowe. Hadday ka bixi waayaan waa lama huraan. Nina ogolaan maayo inuu magaalo ka mid ah inay calan kale ka taagaan oo xoogashi ay joogaan. Adduunka meel laga ogolaada ma jirto. Somaliland ma ogolaanayso. Ka Somaliland dad ogaato, nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa laga saaray Somaliland markaa laga tacadiga. Maantana magaalo magaalada ka mid ah dalka Somaliland ku jiri maayaan dhaqso. Waa la ogyahay dadka jooga, shakhsiyaadka jooga caanka ka ah magaranaysa adduunka waa la ogyahay. Waa la ogyahay inuu joogo madaxweyne ku-xigeenka Garowe uu joogaa. Waa la ogyahay in maanta reer ahaan loogu shiraya meesha ilaa shiba laga yimi oo qadiyadii ku jirta siyaasadeed ee ku hadisay saami qaybsi iyo Somaliland loo bedelay dagaal qabaa'il oo qabaa'il ku fadhiisan. Taasna wax cawaaqibo xumay keenaysaa. Magaalada iminka ay ku dabaaldegayaan ay joogaan, hadday qabiil wax isku bedelo joogi maayaan Muqdisho. Hadday qabiil isku bedelo ma joogiyo magaalada inankaa laga hor yimi. Waad ogeyd markii Siyaad Barre la dagaalmayeyba Muqdisho may joogin, waa tii dibadda looga saaray. Marka bahashii qabiil bay bedelayaan. Anu qabiil laakiin ku dagaalami mayne, laakiin dhulkayga waa soo celinaynaa. Laascaanood wax kusoo noqonaysa gacanta Somaliland. War xoog lagama saaray Somaliland, idaa dhexdeeda iskhilaaftay, khilaaf dhexdeedu ahaa, waa in loo turiyay. Maalintii waxaa laga baqayay in magaalada Laascaanood si Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo dhulka la dhigo ayaa laga baqayay. Waxaana dadkiinaas wanaag kusoo dhaweeya, u tura, kolba way soo wareeyaan. Maalin khilaaf dhexdiisaa yimid. Waad ogtay inaan reer yare, reer yar oo qoryo sitaa, inaanu ciidan 32 sane la dhisayay. Ood ogeen wixii ka dhacay markii ay reer Garowe soo weerareen Tukaraq ee aan halkaanu maraynay, inaan weligeed dagaal nagama adkaan. Maanta waad arki doontaa inay haystaan iyo in kale magaranaysaa iyo dadka shisheeyaha iyo maamulka Garowe inay haystaan Laascaanood. Anaa kuu sheegi doona insha Allahu taala si dhaqso akri doonta. Iqaraya, iqaraya, arkay, arkay, iqaraya, iqaraya ka dambaysa. Ayadoo waa laga tashay, Soomaaliya baa ka tashatay. Waxaa 2001 baa la qaaday referendum, 97% baa ku dhuftay. Imise jeer baanu ku dagaalamnay ogaadeen? Laba jeer baa ciidamada Soomaaliya. Imise wixii kala raacay wada ogeed Ethiopia iyo Tigrayga, wixii kala raacay wada ogeed Tigrayga, wixii la baday. Ninna ma ogolaanayo Laascaanood. Wax SSC la yidhaha ma jirto. Magaaladaasay ku leeyihiin wax major ah Somaliland beeshaasi. Magaaladaasna waanu soo qabanay insha Allahu tacaala. Nidaamkii iyo kala dambayntii, ardaydii iyo wanaaggii baan kusoo celinay, waanu ka saarnay xoogagaas. Dhibaatada nagu dhacna waxa weeye gudaha iyaga ahayd, maaha dhibaato reerina gaarsiin kara.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo kula hadlay Gudoomiye Shuute waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inaysan qaladaad badan ku dhicin, sidoo kalena mararka qaarkood aynan u kala safanin aanooyin qabiil. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyad badan ay saaran tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale sheegay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaarkood ay geystaan mararka qaarkood dhibaatooyin kala duwan, sidoo kalena looga baahan yahay in ciidamadu ay yareeyaan dhibaatooyinka ay geysanayaan.
Ogaadane, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Waxaa la yidhahdaa kartida waxaa ugu hooseeyaa la yidhahdaa, meesha ugu hooseyso kartida waxaa waaye qofka waxa loo dhiibay in loogu yimaado. Waxaan hay haddii lagu yidhahdo sideeda inaa u haysaa laga rabaa. Meesha ugu hooseysa karti qofka bini aadanka kartidiisa meesha ugu hooseyso, wixii ka dambeeya karti maaha, waaye wixii loo lumiyo lumiye marka la yidhahdo baadiya xataa marka la joogo eri lama raacsado qofkaasi mogta. Marka in madaxweynuhu oo idinku ammaanay meelihii aad joogteen marka la shira jooga laydin yihahdo aad joogi jirteen naftigeeda waa arrin fiican oo maxaa la yidhahdaa kartida qaybta ka ah, walow ay tay ugu hooseysa ay tahay. Intaa kadib habdhaqanka iyo sida dadka shacabka ah ay ciidamada ula dhaqmaayaan waxaa dhigeeda ah oo ay maxaa la yidhaahdaa u dhigantaa ama ay ku sar go-an tahoo lagu jaangooyaa sida ciidanka laftiisa oo ula dhaqma shacabka. Marka uu ciidamadu ama saraakiishu ay yihiin kuwa si wanaagsan dadka ugu shaqeeyo oo danta guud ka shaqeeyo, shacabku way garab istaagayaan, xogtay sii hayaan, waa la dirirayaan. Sida hadda gobollada qaar ka kacda waa inta lays abaabulaa lala diriraa, meeshay wax u wadaana loola wadaa. Laakiin markay dadku u arkaan inuu asaga darajadan iyo tuutahan usoo qaato, asaga inuu ku dhibo kaga sareeya keliya uu rabo, shacabku lama shaqaynayaan. Sarkaalka aan bixayno furunta aadayno dagaalamayn oo gurijoogga ah oo aan dagaalka aadayn oo mafoofaha ah oo raba dhul laysku haysto iyo canshuur in uu ka shaqeeyo raba, iyo iyadoo weliba dagaallo lagu jiro xilligan argagixisada lala diriraayo, ciidamadii loo dhiibo lagu ogayna ay iyagaba dadka boobayaan oon dan ka lahayn oon hayninba gacanta ku haynin oo ka kala fagteen ay ku haynin. Sargaalkaasi ma aha sargaal ixtiraamka shacabka ay u haynayaan. Kaas maaha, ma la ixtiraamaya, shacabka ma ixtiraamayaan, mana aha kan la raba kaas. Shalay waxaan maxkamadeynay askari, waa la xukumay. Qof shacaba oo familkiisa la socdo xabad ku dhiftay asagoo lacag qasaba weydiihayo. Kaas Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo, Allahana bedel khayr qaba Allah naga siiyo. Dhaqanka noocaas ah ma saacidaayo mana kaalmeynaayo in ay bulshada iyo maamulka iyo ciidamadu ay isku xiraadaan, ma kaalmeynaayo dhaqankaas, ma saacidaayo. Saraakiisha waxaa laga rabaa darajo, waa darajadu sargaalnimadu waa darajo iyo sharaf uu Ilaahay qofka ciidanka ah keliya siiyo. Qofka shibilka ah darajo ma helo ciidan, darajo garabka saarto dowladnimada ku dhex jooga ma helo. Sargaalnimadu marka iyo xidigtan garabka saaran waa darajo iyo sharaf uu Ilaahay qofka ciidanka ah siiyo waayo, qofka u kasa siiyo qurux qofka korkiisa saaran waayo. Waase marka uu danta guud u shaqaynayo mogta. Haddii uu danta guud ugu shaqaynayn, culeys iyo biro korka ka saaran waayo. Saraakiilay waxaa la rabaa in inta la baxo, guryaha laga baxo, deegaanada laga tago, dagaalka iyo cadowga iyo meelaha colaaduhu ka jiraanoo dadka shibilkaa la dhibaataynayo in la wajaho oo la aadaa la rabaa. Inaa ciidanka la maamulo, horumar iyo tusaale la horboodo oo la hor socdo, tusaale wanaagsanna loo noqdaa la rabaa. Laba shay waxaa la yidhahdaa qofka kuma kulmaan, waa mustaxiil. Qofka inuu sharaf jecel yahay, qofka inuu sharaf jecel yahay iyo inuu uu raaxo jecel yahay ma kulmaan macnaha. Maxaa yeele raaxada iyo gurijooggu qofka waxay ka dhigaan leesi aan waxba tarin waxna qabsanay ka dhigaan. Sharaf haddaa rabtana waxay kaaga baahan tahay inaad istaagto oo dadaasho oo soo jeedo oo socod badan iyo harjad badan iyo dagaal badan aa gashay ay kaaga baahan tahay. Isku meel ma galaan marka. Waxaa kaloo isku mid ahoo isku meel gelin qofka inuu naftiisa adeeco iyo inuu Ilaahay adeeco, isku mid isku meel galaan. Nafs daacatu nafsi wa daacatullahi isku waddo ma maraan.
Naftaadu xumaan jabay kugu helinayn, waxaa rabta sameeye ku dhehe, jiifay ku dhehe, waxaadan lahayn qaadee ku dhehe. Nafsu la amaaratun bisuu, xumaanta jabay fartaada nafta dadka. Marka daacada Ilaahayna, Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday inaad caabuddo, xumaanta iska dhaafto, wanaaggana aa samayso, dadkana fartaa oo Ilahay kugu addoonsaday, taasuu kugu addoonsaday. Waxaan rabaa inaan sheegno, qofka qabiil sharaf ka raadiyo waddo qaldanuu maray. Qabiil sharaf lagama helo. Ogaadanay, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Annaga xumaanta iyo samaanta, maxaa yeelay qofka wuxuu ku xumaadaa kuna dooradaa kuna wanaagsanadaa inuu kala doorasho leeyahay mogta. Aniga bini aadanaan nahay, waddada xunna waa aqaana, waddada sanna waa aqaana, waddadan doorto aana maxaa la yidhahdaa abaalkeeda hela. Haddaan xumaan doontana xumaana laiga sawaabina, haddaan samaan doontana wanaagaan helaa. Macnaha ikhtiyaaraan leeyahay. Qofka bini aadamka markuu qofkii ikhtiyaar u leeyahay, laakiin aniga qabiilka aan ahay iyo madabkeyga iyo dhirirka aan leeyahay aniga ma dooranin, wax naga weyn waay. Macnaha waxaan doorto ma waxaadan dooranin, adiga korna ugu naqamaysid, hoosna u aadi maysid. Waxaadan dooran Ilaaha kaa dhiga sidaad inaa u joogto oo Ilaahay taladiisa qaadato bisaa lagaa rabaa. Macnaha waxaan rabnaa saraakiilay, jihada toosan oo waddankiina aad la rabtaan aada, shaqada aad qabanaysaan iyo howlihiinana ha ku dhisnaadaan Alla kacabsi iyo waddan jacayl iyo ammaano iyo in aad raacdaan talooyinka madaxda ay idin siinayso aad raacdaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka ah wejiga labaad.
Sida aad la socotaan, qorsho istaraatiijiyad dagaal ah oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahbo ay gaareen yaa jiro, oo ah la dagaalanka argagixisada in loo qaybiyo laba face. Faceka koowaad laba state laga howlgalo, faceka labaadna labada state laga howlgalo. Facekii koowaad labada state oo laga howlgalayo Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahaa, gebagabow marayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Hirshabeelle in lasoo gebagabeeyey, Galmudug oo laba degmoo ka mid ah ay ku hareen. Ayadana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oyna u muuqataa in usbuucan uu soo gebagaboobi doono, Ceelbuur iyo Galhareerina ay gacanta dowladda soo geli doonto. Sidaas darteed waxa loo noqon doono oo bilaaban doono sida qorshaha iyo ballanta ay ahayd waa facekii labaad oo ka bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maalinkii qorshahaas la dejiyey oo go-aankaas la qaatay iyo ka horba annagoo u diyaarsanayn yaan waxaan bilownay diyaargarow, waxaan bilownay wacyigelin, waxaan bilownay inaan ciidamo diyaarinno, tababar u samayno, qalabayno, una diyaargarowno qorshihii ahaa facekii labaad ee howlgalka, annaga oo kaashanayno ciidamada qaranka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha diyaarka u ah inay nagala shaqeeyaan ama naga kaalmeeyaan la dagaalanka argagixisada. Intaba inaan inta gacmaha isqabsano laga howlgalo. Diyaargarowga anagii meel fiican buu gaaray, waa diyaargarownay. Talooyinka iyo wacyigelinta iyo wadatashiga sida uu maanta noogu bilowday yuu noogu soconayaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sido kulankii aan la sameynay iyo istaraatiijiyadda iyo qorshaha aan leenahay aan u sheegnay kuma hari doono, kulamada waa soconayaan. Laakiin caawa waxaa noo furan oo noo bilaabanayo oon kasii howlgeli doonaa oo qorshihiisa soconayo wejigii labaad, facekii labaad, wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada furitaankiisii yuu noo yahay caawa. Sidaas darteeda kulamo badan yaan la samayn doonaa bulshada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, Wada tashiyo ayaan la samayn doonaa dhalinyarada oo ah maanta xoogga jiro oo la rabo inay howlgalkan qayb ka noqdaan, mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo horumarkoodana waxa hortaagan iyo cadowga maanta Soomaaliya ay leedahay waa kuwaase ay u midoobaan oo iska leexiyaan. Sidaasoo kale haweenka wadatashi baan la suubinaynaa, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan wadatashi baan la suubinaynaa, dadka madaxda dowladda.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balmigan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee caawa. Wargeys ku yaala dalka Mareykanka ayaa qoray in Israa'iil ay codsatay in Masar ay gacan ka geysato dhexdhexaadinta horseedi karta in kooxda Xamaas ay sii deeyaan askarta iyo rayidka Israa'iil ee shalay lagu qabsaday howlgalka duufaanta ah ee Al Aqsa. Saraakiil Masaari oo aan magacyadooda la shaacinin ayaa u sheegay wargeyska codsiga ay Israa'iil dooneyso in dowladda Masar ay kala xaajooto ururka Xamaas sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniinta Israa'iil ay kasoo qafaasheen gudaha dalka Israa'iil. Wargeyska ayaa qoray in aysan weli kala caddeyn tirada rasmiga ah ee dadka Israa'iil u gacan galay ururka gumnidoomka ah ee Xamaas ee Falastiiniyiinta ah, kuwaa oo lagu hayo magaalada Qasa. Dhanka kale, warbaahinta maamulka Israa'iil waxay soo warinayaan in la la'yahay 750 qof oo Israa'iil ah oo lagu waayay weerarkii dagaalamayaasha Xamaas ee shalay gudaha ugu galeen.